Ciidamada badda ee dalka Indiya ayaa si kala gaargaar ah u sameeyey howlgallo ay kusoo furteen laba markab oo ay wateen kooxa burcadbadeed Soomaali ah. Ciidamada badda ee Hindiya ee INS Sumitra ayaa ku guulaystay inay soo furtaan 17 shaqaale ah oo la socday markab laga leeyahay dalka Iiraan, kaasi oo ay koox burcadbadeed ah ka qafaasheen xeebaha bari ee Soomaaliya. Howlgalkan ayaa dhacay xilli habeen ah, iyadoo ciidamada badda ee Indiya ay sheegeen in ay soo badbaadiyeen shaqaalahaas 17-ka ruux gaaraya. Markab dagaal ayaa qabtay markabka la afduubtay, wuxuuna raacay habraaci caadiga ahaa ee uu ku doonayay inuu ku qasbo burcadbadeedda in ay sii daayaan markabka iyo shaqaalihii la socday. Inkastoo aan la ogeyn halka ay ku dambayn doonto burcadbadeedda, ayaa haddana waxaa lasoo bandhigay sawirada burcadbadeedda la xiray oo ay garab taagan yihiin ciidamada badda ee dalka Indiya. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka badda ee dalka Indiya ayaa lagu yidhi: samata bixinta gaarka ah oo la sameeyey 24-kii saac gudahood ee ugu dambeeyey, ciidamada INS Sumitra waxa ay badbaadiyeen markab kale. Markabkan oo ahaa mid kalluumaysi ayaa waxaa saarnaa shaqaale gaaraya 19 qof oo u dhashay dalka Bakistan, kuwaas oo ay gacanta ku dhigeen 11 burcadbadeed Soomaali ah. Markabkan ayaa waxaa qabtay markab dagaal ee Hindiya laga leeyahay. Burcadbadeeda Soomaalida ayaa u muuqda kuwa dib usoo cusboonaanaya, iyada oo dhacdo afduub oo kale ay dhacday 2 maalin ka hor. Dhacdadan ayaa ciidanka difaaca Seychelles waxa ay kusoo badbaadiyeen markab kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Srilanka oo ay wateen saddex burcadbadeed Soomaali ah oo hubaysan, sida lagu sheegay warbixinta.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.